Degmada Berbera ayaa tababar in muddo u socday shaqaalaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Berbera u soo xidhay. Tababarkani oo ku saabsanaa dejinta qorshaha 5ta sane ee soo socda ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Cali Diiriye oo ka socday xafiiska tababarada dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Jimcaale Cabdilaahi Cawke ayaa ka waramay tababarkani iyo muddadii uu socday.
Saaka waxaynu halkan u joognaa in aynu soo gabagabaysano amaba aynu soo xidhno tababar in muddo ahba shaqaalaha waaxda qorshayntu ay ku qaadanayeen halkan. Ujeeddada tababarkani waxay ahayd in shaqaalaha waaxdan lagu tababaro qaabkii ay u diyaarin lahaayeen strategic plankii ama qorshihii horumarinta 5ta sane ee soo socda ee degmada Berbera. Muddadii halkan aanu joognay, shaqaaluhu waxa ay ku tababarteen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay qorshahani, qaabka loo sameeyo la tashiyada bulshada, sida loo ururiyo xogaha muhiimka u ah in la sameeyo qorshe.
Runtii aniga farxad gaara bay tahay maadaama shaqaalahaygii ay labada cisho joogeen oo welibana fariinta iyo riboodkaygiman ay ahaayeen, ka qaybgalkoodu inuu aada u wanaagsanaa iyo siday uga qayb qaadanayeen doodaha iyo falanqaynta iyo wixii markaa halkan laga doodaya laga hadlayay. Waaxda qorsheynta marka la eego waa muraayada dowladda hoose laga dheehdo shaqaalaheedu. Waaxyaha kale waxay ka shaqeeyaan waa dowladda hoose ee shaqadeeda, laakiin innagu waxaan u shaqaynaa si toosa mashaariicda taaban ee bulshada ayaan si toosa uga shaqaynaa.
Maxaan idhahdaa, tababar ahaan mar walba waxaanu shaqaalaha dowladda hoose la garab taaganahay sidii ay looga caawin lahaa shaqooyinkooda, maxaan idhahdaay, wixii aqoonay uga baahayn in laga caawiyo. Iyagana, maxaan idhahdaay, ha laga arko dadaalkaas. Waxaan usoo jeedinaa in laga arko dadaalkaas, maxaan idhahdaay, la gelinay, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto, maxaan idhahdaay, tababarada dowladda hoose.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay tababarkani maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, isagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey shaqaalaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Berbera ee dhammaystay tababarkani. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waan uga mahadnaqaynaa diyaargarowga iyo waktigay ku bixiyeen trainingkan. Trainingkanna waa muhiim runtii markaynu eegno aqoon kororsigu